Maxaa laga miskaalaha laga baqa, ma miskaalaha laga baqa miskaalaha.
War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa. War waxaan dadka marasta iyo dumarka iyo ilmaha caruurta oo birmageedada kuwa la dhaho biskoolada ku bursana aa wixii usoo dhiibay.
Maxaa laga miskaalaha laga baqa, ma miskaalaha laga baqa miskaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalib, waxaan idin rajeynaa dadku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga wixii muuqaalka fikirkaaga kala leedin wadaag. Waaya, soo dhawaada. Intaa warbixinteeda bilaaban kahor, waxaan ka codsanayaa channelka qaybta commentiga soo dhigi doona waxaa iskale walaal Soomaaliyeed oo mataqaanaa idiin soo gudbi doono muuqaalo quality leh, support ama taageero u baahan yahay. Linkiga raaca, subscribe u saara, from sakina u qora, walaalkan ka farxiya insha Allah. Waaya, xalayto ilaa iminka waxaa baraha bulshada haysto muuqaal ku saabsan Sheekh Shantaay ama Shantaay, labadaba saa u taqaanidba u qaado. Shantaay ayaa haddaba muuqaalkiisa waxaa ka falceliyay kumanaandada. Iminka la joogane xabsi ayaa la dhigay. 2022-kii markaa isqabsan jirnay isaga iyo aniga, waa xasuusatiin erey aa idin dhahay, ereygaas oo ahaa in Shantaay uu huweysan yahay oo xitaa haddii dib loo raac taariikhdiisa daduu dila xataa lagu hayso. Dad baa waxay dheheen marka waa sheekha maxaa been ugu sheegaysaa? Haddaba waxaa dhacday marka Shantaay live gabdho ka TikTok ka duubaya inuu bistool ula soo baxo. Haddaba yaa jawaab marka Shantaay intoo bistoolada ka keen, ha bistoolada intoo keen Shantaay dowladda ma u shaqeeya? Qodobka dambena waa gabar kamid ah ama haweeney kamid ah dadkii goobjoogayaasha u ahaa qaraxi Liido, isla markaasina ka badbaaday, ayaa sharaxayso qaabka ay wax u dhaceen, ayadoo muuqaal murugo badan soo duubtay. Warayskaasi qeyb dambaa daawanayna. Horta marka hore Shantaay, dadkii markii maalintaas igu lahaa Shantaayar haysataa sheekha ka leexo, haddaba shalay waxaa dhacda marka hadda xabsiga ku jiraaye gabdho ayay murmeen, markaasoo bistool la soo baxay isagoo ku dhufraa laga qabtay.
Maxaa laga miskaalaha laga baqa, ma miskaalaha laga baqa miskaalaha. Maxaa laga jugleynaa isku ogtahay.
Hadda ogow waxa uu wato bistoolad. Shantaay ma sargaal dowladda ahba? Ma dowladda u shaqeeyaa? Shantaay ma ii sheeg, ma askari ba? Doo keenay bistoolad 2022-kii markuu aniga soo jafi jiray anoo waxba ka sameynin. Markaa idin lahaa Shantaa taariikhdiisa ahaynaa, xitaa dad uu dilaa lagu haystaayo waa la xalli. Markaa idin lahaa waxaa u malaysay inaan been sheega, war aniga meeshaa been kuma sheego. Maanta waa kaas, Ilaahay aa fashilay. Gabdho bay murmeen, waxba mees ka sameyn, kaamira ku aadiyeen bis. Markaasuu wuxuu iri maxaa kaamirada igu aadinaysaa sijeedaada mana qara asoo bistoolad ku dhufraa laga qabtay. Hadda xabsi ku jira si loo su'aalo bistooladan iyo meesha uu ka keenay.
War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa. War waxaan dadka marasta iyo dumarka iyo ilmaha caruurta oo birmageedada kuwa la dhaho biskoolada ku bursana aa wixii usoo dhiibay. Yaa ninkaas sharci qabta ma lahan. Waxaa ninkaa ninka kusoo dhiibay iyo wixii usoo dhiibay inta waa lala xisaabtamaa.
Maxaa laga miskaalaha laga baqa, ma miskaalaha laga baqa miskaalaha. Maxaa laga jugleynaa isku ogtahay.
Soomaalida waxay hore ugu mahmahday fulay ula badanaa. Ilaahan ku dhaarshay ninkaas weyn oo fariisntis la eg oo marna dhahaa shiiqa ahay, marna nala sheeganaa ragnimada, wuxuu sameynaa fiiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa nin weyne, xataa cunug yaroo 2 jir uusan sameyn wuxuu sameynaa macnaha. Soomaalida waxay hore ugu mahmahday fulay ula badanaa. Ilaahan ku dhaarshay ninkaas weyn oo fariisntis la eg oo marna dhahaa shiiqa ahay, marna nala sheeganaa ragnimada, wuxuu sameynaa fiiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa nin weyne, xataa cunug yaroo 2 jir uusan sameyn wuxuu sameynaa macnaha. Qof dumara oo iska daa xataa gacan aan loo qaadi karin biskoolo usoo qaada, asoo biskoolo u booteyna macnaha. Okay, muhiimadda muuqaalka marka waxaa waa ninkan hubka waa loo soo dhiibay, dadaa usoo dhiibay. Hub sharciyeysan ha ahaado ama hub aan sharciyeysnayn, labadaba ha ahaado. Marka muhiimadda waxaa
Wallahi waa yaab. Soomaaliya waxaa waaye qof kasta qorigiisa iyo bistooladiisa haystaano. Yaa qof lagu soo degdegi karo Soomaaliya ma jiro. Maantana ujeeday Shantaa inuu hubkiisa uu ka wato, Ilaahay uu fashilay. Gabdhahaas Ilaahay badbaadiyey, uu ku dhufan rabay, laakiin nasiib wanaag waxaa waaye dad meesha kaaga dhawaa iyo dhar cad. Fiiri dharcadka faa'iidada leeyihin, taas kamid a. Haddii meeshaas dharcad joogi laheen, Shantaay gabdhaha bistoolada ku dhufan lahay, dulqaadna ma lahan, uu ku fasixi rabay. Ilaahay ka qabtay. Marka warbixintiisa la wadaagi rabay, xabsigana ku jiraa, xabsiga ku jiraa alle ilaa iyo baaritaan laga sameeyo oo meeshu ka keenay iyo ha.
Qof kastoo shacab dee hub oo iska heysana aqli maa. Qodobka dambe u gudagalno, haweeneydan ayaa muuqaalkeeda dad badan daawadeen kana falceliyeen kadib markii ay sharaxday xeebta Liido habeenkii lagu baaba'ay wax ka dhacay. Yacni ayada goobjoogay ahayd, dad baa meesha ka badbaaday, dadka dhan wada dhiman, dadka farakutiriska meesha ka badbaaday ka mid ah. Waxay sharaxaysaa qaabka wax u dhaceen. Marka haddii aa waraysigeeda haweeneydan daawatid, waxaa kaga baxayo qaabka qaraxda looga badbaadi karo. Qish badanaa ku jiro koobka shaa soo shubo. Waraysiga haweeneyda ila daawo. Intaas kadibna sidee u aragtaa Shantaay in bistoolad uu la soo baxo dad shacab ah? Fikirkaaga comment.
Markaas oo soo galayna bambow, markaas waxaan ku ogaa doonaa inuu qawaarish yahay. Bambow faraha ka soo qaadayo, bambow soo taraarixinayo. Ilaa amarkiis bambada markuu soo taraarixinayana, dadka jawigiisaba waa kora la wada aadaba already, hoos kusoo tuura, annagana koraa jirnay, koraa markaas la wada jiray. Alxamdulilah.
Markay albaabka soo galeen, waxaa u suurtoobi weysay in dabaqa qaybta adinka aad joogtaan ay jaranjarta soo raacaan.
Soo galaan. Ay soo raacaan.
Dhalinyartii beesha taagneed.
Hadday soo raaci lahaayeen waa la ahaa lahay 200 qofoodan kor ku joognaa, laba qol iyo banaankeena qaadi lahaaba kor. Xilligaas hadday kor imaan lahaayeen oo askarna difaacday aysan jooginba, waa la ahaa lahay.
Askarta ma ilaaladii hoteelka mise waa kuwa banaanka yimid?
Laakiin waqtiga Askarta waardiyaha hoteelka waaye. Qiyaamaha haddii la tago laisqaraaba maa qaloon lagu qaada maa quunna lama yaqaan. Qoolka xumaa dhahdana waa la qiranayaa. Qoorta kuwa gooy iyo kuwa ugu qoslaba inay isla qaybsadeen baan ku helay qisada. Ninka u fududeeyey iyo ninkii isqarxiyey iyo ninkii dadka dila, qayaamo waa isku dembi. Aniga waxaan sababsanayaa Baarlamaanka Soomaaliya inay waxaan oo inay ayagu ka dambeeyaan. Anigu dadku khawaariijta bise oo malay, anaga anu khawaariij uma malay. Aniga waxaan ugu maleynin, waxaa dhacday isbuucan inay la dhahay amni magaaladan ma jiro, iyadoo magaalada jawigeeda saxan yahay aa la yidhi amni ma jiro. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka yeeraya amni ma jiro, ciidan ma haysano aa ka yeeraysay. Haddana albaabkan hadda gurigeyga markaa ka baxdo, albaabka marka Liido markaad gelaysa albaabkeeda, mootooyinka waa la baaraa. Baabuur buuxaa galay, hadda nin ismiidaami ayaa galay. Waxay ahayd maalin Jimca. Meeshaas waa meelaha ugu raqiista badan, waa meelaha caweyska loo tago, waa meelaha dhalinyaradu ay jawiga isaga qaataan. Marka hoteelku markaas waaba buux dhaafay, dadaa intay kuraas waayeen taagtaagnaayeenba.
Malyuun oo jiida Galgaduud ka dagaalamaysay, Nasiina Xamar u timid, Liido ku dhaawacantay, haddana Galgaduud u laabanaysaa, waa sidaas.
Sidaas waa Galgaduud aan socdaa. Isla hal maroo jawigu wuxuu isku bedelay mugdi. Qawdi markay yeertay, bambooyina waxay usoo dhaceen xaddhaaf. Hadday usoo dhaceen, dadkii gudihii jiray dadna waa istuureen oo banaankay isku daadiyeen meesha qarxi ka dhacay. Midda oo waxaan ku dhahaa waxa meesha soo galaya oo khawaarijta soo galay, anigu ma aaminsani khawaarijta lugahooda kusoo galay. In caadi loo keenan aaminsanayba, koos niman lix lix qasno, sideed sideed qasnood ku xirnaa soo gala meesha. Marka sideed qasnood iska daaya, askari dowladeed oo furunta ka yimid baa la dhahay qoraga dhiib, hadoo dhiibi diidana la dilaayay. Hadda soo galay.
Marka ma aaminsan inay lugtooda ku yimaadeen?
Ma aaminsani in la hubka iyo waxa dhan meesha loogu keenan aaminsanahay.
Waaye Malyuun, saas sheegta, waxaad ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee macawiisleyda Galgaduudka ciidamada ka dagaalamaya garab siiya ee hiilka u ah. Dhaawac fududa kusoo gaaray habeenkaas. Siday wax u dhacayeen, dhibku intuu la ekaa waad ogeed. Rag aad kula dagaalamaysay Galgaduud iyo Muqdisho inta isku jira aan ognahay, xeebta Liido inay dhaawaca kugu soo gaarsiiyaan, maxay cabsiya ku gelisay?
Aniga sidaan dareemayo waxay igala soo galeen. Ani markay nimanku soo galayeen waa arkay, caadi waa arkay markay soo galayeen. Yacni mid fanaadir madiirma la soo galayo waa arkay. Yacni iyagana uma formal eko horta daruuftooda dadka askarta caadiga oo kayna uma formal eka jawigooda dhanba. Mid waxaan arkay sideed qasnadood camal ku xiran tahay oo fanaanad sito oo soo ordaayo. Nin walba nin oo matalaa, aniga xildhibaan ay matala, xildhibaanka inta meeshaas taga wax iskama sheegi karo. Dhalinyaradu waxaa rabaa inay damiir leedahay, inuu damiirkiisa shaqey karo. Xildhibaanada ani Baarlamaanka Soomaaliya igu matalo maanta meeshaa soo istaagaan, hadday waxaas ku hadli lahaayeen gurigooda anigu tegi lahaa. Haddii qawaariij garab siinayaan hadda waa iska ilaalin lahaa. Dhalinyaradu waxaan dhihi lahaa nimankaas waxaas daldalayo. Anigu macawisleyda kamid ahay, Hadalla ka bilaabo ilaa Xaradheerada gabdhihii socdo dhalinyarada oo ciidamada dhiirigelinaya kamid ahay. Haddana ciidamada waa isla xiriirnaa. Saraakiil furmaha ku sugan waxaan ogahay dad dheheen lacag qaatee furmaha kasoo baxa, lacag qaatee furmaha kasoo baxa, dad dheheen oo xil dowladeedna hayaan, qaarna ay soo qabteen aan qaanaa.
Ma Xildhibaanaa?
Oo xildhibaana oo la xiriireen oo dheheen kasoo baxa furmaha, lacagtaa rabtiina qaata, yaana nigula baabi'inin heer hebelaasaane iyo heer hebelaasaane. Hadday ayaguna ay warkaan ay sii wadaan xildhibaanada ay leeyihiin iyo saraakiisha meesha kasoo baxa furmada ay yiraahdeen, ka ayagaa garab siiya. Sidaasaan aaminsanahay anigu oo fududeeyo weliba qaraxan. Madaxweyne hadda inay ku fashiliyaan ay rabaanna codkooda ha ku fashiliyaan, laakiin inay dhalinyarada dhameeyaan, inay maxaan ku dhahaa dhalinyaradii ay niyad jab ku ridaan, ay tahriib iyo maxaan ku dhahaa waddanka nabad kama jirto inay dhahaan, hadda xilligeeda hadda laguma jiro. Already madaxweynahan 2 sana u dhiman iyo wixii loogu daraayo inay hadda macaarad iyo bismillaah. Horta Awalan waa u tacsiyeynayaa dadkii mujaahidiinta ahay ee meeshaas ku geeriyooda oo masaakiinta ahay oo birmageydida ahay ee meesha isaga caweynayay. Anigu meeshaa ku sugnaa. Maalintaas waxay aheeday maalin oo jimco kasii baxayso, sabti soo galayay aheeday. Waa xilliga ugu badan tahay dhalinyaradu inay ku caweysan Liido. Alxamdulilah, meesha dhalinyaradu waxay ku dheelayeen wax la yidhahda daaduu, derbiga hoteelka dhalinyaradu sida badan meesha qaraxu ka dhacayo ay ku dheelaysay.
Qaybta xeebta xigta waaye.
Dhanka xeebta xigto, geelna meeshuu joogay ee dadku ay korkoraayeen. Alxamdulilah, horta aniga waa nabad qabaa hadda, waxna wax gooni hadda ima soo gaarin, laakiin waxaan ka tacsiyeynayaa falkii foosha xumaa ee khawaariijta iskudayda ay sameysay, dhalinyaradii waalidkood kutiir iyo tacabeeleen ee gabdho iyo wiili lahay ee meeshaas naftooda ku waayey. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladoodii iyo waalidkood biifimiladaba. Waxaan leeyahay sabar iibaan Allaha idinka siiyo.
Bal si kooban jawiga noo sharax ka hor Liido. Waxaan ognahay dhalinyara isugu timaada galbihii, sidaa sheegtay, jimcana kuma sii jirto oo shaqooyinkaa laga nasanayay, xilli fiid ahna way ahayd. Jawiga siduu kugu muuqanayay marka qaybta hoose, qaybta kore oo adiga aada saarnayd?
Qaybta hooso ani horta marka hore inta soo degto, kor kasoo degtaan, hoos imaaday. Hoosan kastoo meeshii dhalinyaraan ku ballansaneen, shiraa nooga socday oo qaraabo asxaab meesha aan fadhinay. Hoos ushi aad tuurto dhulka ma dhicin.
Dadka tirada badan.
Dadka tiradooda. Meel waxay aheeday oo leyrka dadku inta isku aadiyaan, gabdhaha iyo wiilasha TikTok isaga duubtaan, meel ay dhaadhu ku dheelaan, meel ay sameecada inta isaga shitaan dhalinyarada ay ku baashaalaan. Meesha leyrka isku aadiyeen, meeshii leyrka markay isku aadiyeen, ninkan qawaariijtaana se u socday wuxuu isku soo aadiyey meeshii leyrkii yihiin. Askarigu istaag istaag markuu dhahayo dadka qaar aa maqlaayeen. Marka
Marka ma albaabku ka soo galay mise siliga beesha ku odan uu qofka isku qarxiyey?
Albaabka sooma gelin, siliga markuu inuu soo galo rabaa xabad lagu dhuftay. Xabadii lagu soo shubay, istaagaa la dhahay, waa soo oraday, istaagi la dhahayay oo intuu ku yimid ninkii asoo xabada ridayo qarxay, markaas albaabka ku qarxay.
Marka qaybta hoose dadka waa fadhiyaan, dadna waa la dhugaasay dheelayaan, dadna waa shaaxeynayaan. Qaybta kore oo adiga aad ku sugnayd maxaa ka socday?
Horta qaybta kore qaraxaas waxyaabo dad oo waxyeelay, dhaawac fudud maahane dad ma waxyeeleen qarxii meeshaas ka dhacay. Waxay sameeyeen inay dadka gudaha waxyeeleeyey bambooyinay soo tuureen. Bambooyina waxay imaanayeen si aqli ka baxa usoo galayeen.
Qaybta adiga aad ku sugnayd maxaa ka socday? Dadka maxay qabanayeen? Jawiga siduu ahaa? Indhahaaga maxay qabanayeen ka hor qaraxa?
Qaraxa ka hor dhalinyarada marka kuraasaa la waa la taagtaagnaa oo waxay ahayd maalin jimca. Meeshaas waa meelaha ugu raqiista badan, waa meelaha caweyska loo tago, waa meelaha dhalinyaradu ay jawiga isaga qaataan. Marka hoteelku markaas waa bubuux dhaafay, dadaa intay kuraas waayeen taagtaagnaayeenba.
Marka mana ku jirin qof mas-uul dowladeed ah, wasiir, xildhibaan, agaasime, mayna ku jirin dadkaas?
Midna kuma jirin Wax mas-uul dowladeeda xilligaas oo goobta hadda xil haayo oo ku sugnaay ma jirin. Dhalinyaro waxaa ahayn.
Jawiga siduu isku bedelay marka?
Isla hal mar oo jawigu wuxuu isku bedelay mugdi. Qawdi markay yeertay, bambooyina waxay usoo dhaceen xaddhaaf. Hadday usoo dhaceen, dadkii gudihii jiray dadna waa istuureen oo banaankay isku daadiyeen meeshii qarxi ka dhacay. Qarxi kaloo albaabkii ay u rabeenna sooma ma dhicin, dhankaasay kasoo galeen. Annaga markii qawaarishta soo galaysa gudahan ku suganahay, yacni gudahan ku jirnaa. Sida badan dadkii oo askartii kow ay badbaadisaan kamid ahay, jaranjar loo saaray hoos oo ka degtay. Alxamdulilah, hadda Ilaah baa mahadle, dadkii annaga nala jooga hadda areas nagula sugnaay wax dhaawac fudud soo gaara maana wax dhimashaa ma jirin.
Qofka markuu isqarxiyey iyo ragga lugeynaya ee weerarka soo qaaday maxaa u dhexeeyey?
Adiga waxaa u dhexeysoo kale adi meelahaas 6 daqiiqo, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo meelahaas u dhexeysay.
Marka waxay kasoo galeen qaybta albaabka banaanka xigta oo gaariga meesha lagu qarxin doono, mise dhanka qaybtay ka yimaadeen?
Wallaahi dadka qaar aniga sidaan dareemayo waxay igala soo galeen. Ani markay nimanku soo galayeen waa arkay, caadi waa arkay markay soo galayeen, yacni mid fanaadiir madiirma la soo galayo waa arkay. Yacni iyagana uma formal eko horta daruuftooda dadka askarta caadiga oo kayna uma formal eka jawigooda dhanba. Mid waxaan arkay sideed qasnadood camal ku xiran tahay oo fanaanad sito oo soo ordaayo.
Marka uniform dowladeed ma wadeen?
Uniform dowladeed ma wadan. Markaan arkay anigu waxaan umaleeyahay askartii oo noo soo socoto, waxba aniga kama dhigan. Ilaahay amarkiisa, war waa khawaariijta. Wiilal, laba wiil askaraa joogtay oo dib xirtay, markiina la dejinaya dib xiraysaa joogtay. Markay soo galeen, ninkaas oo soo galayna bambow, markaas waxaan ku ogaa doonaa inuu khawaariij yahay. Bambow faraha ka soo qaadayo, bambow soo taraarixinayo. Ilaahay amarkiis, bambada markuu soo taraarixinayana dadka jawigiisaba waa kora la wada aadaba already, hoos kusoo tuura, annagana koraa jirnay, koraa markaas la wada jiray. Alxamdulilah.
Marka albaabka soo galeen waxaa u suurtoobi weysay In dabaqa qaybta adinka aad joogtaan ay jaranjarta soo raacaan.
Ay soo galaan. Ay soo raacaan.
Marka Dhalinyartii beesha taagneed
Hadday soo raaci lahaayeen waa la ahaa lahay 200 qofoodan kor ku joognaa, laba qol iyo banaankeena qaadi lahaaba kor. Xilligaas hadday kor imaan lahaayeen oo askarna difaacday aysan jooginba, waa la ahaa lahay.
Askarta ma ilaaladii hoteelka mise waa kuwo banaanka yimid?
Laakiin waqtiga Askarta waardiyaha hoteelka waaye markaas xilligaas. Laakiin markii dambe oo badbaadiska Ilaah wax badbaadiyey ee askarta waxaa soo gashay dowladda, waxayna kasoo gashay dhanka gaariga qarxi waaye, albaabkaasay kasoo galeen.
Albaabka weyn ee laamiga xiga.
Ay kasoo galeen.
Sidee adinka marka aad banaanka ku timaadeen?
Waxaan baraka u imaanay dadka dhalinyarada meesha ku jirto, dadka waa la badbaadinayay. Dadkii gabdhaha sida badan gabdhahay hormarinee, gabdhihiyaa hoos loo dadejinayay. Annaga dadna qaar waa la tuurtuurayaba oo ana caadi inaan u dega karna anu umaleeyo. Waxaa la yidhi waa wareersantaasaa meesha layga tuurayba, inaan degta layma sugin.
Marka waxaa laidin badbaadin qaybta laamiga albaabka weyn xigta oo qaraxa gaaray Xeebta, dhinaca xeebta.
Maya, dhanka Liido oo qaraxa ka dhacay. Haa, dhankaasaa noola tuuray. Dadka sida badan xeebtana waa jabeenba, dad meesha iska tuuro jabayaa ku jirayba.
Ee dabaqa iska tuuray.
Oo meesha iska tuuro si aan isaga tuur, yani jaranjarta aan sugi karin wixii waxa meesha ka dhacayo aabo dadkii ka wada qalaan qarin.
Waa sax. Marka xeebta qaybtan laidin badbaadinayo, raggii weerarka soo qaaday xaggee ku sugan yihiin?
Waxay ka dagaalamayaan jikada, meel oo gudaha jikada la yidhaha, jikada iyo hoos meel oo baakinka ah qaar joogaan, markaasay ka dagaalamay, xabaddu waa dhaceysaa.
Beesha laidinka dejiyey ee bacaadka ah ee Beach View la dhigto kuraasta ee qaraxa koowaad uu ka dhacay iyo kushiinka wax u dhexeeya ma leh. Qofka la badbaadiyey marka uma muuqanaynin miya dadka?
Qaraxi markuuba dhacay, ninkan qaraxa bisoo watay, wax kalaasi qaraxi already waa dhamaaday mo woo qarxay, wuxuu saameeyay raba waa saameeyey. Kabacdi wax kale meesha kama dhicin, yani iridaas maahana derbi kale wax kasoo dhacayeen, bamba kasoo dhaceysay meeshaas. Wixii markay dhaceen kabacdi dadkaa meeshaas salgaxanaa, yani wax kale kama dhicaynin markii la deganayo.
Waa soo degtay. Indhahagu maxay qabanayeen?
Jawiga caadi waa.
Dad muuqaalo lasoo bandhigay waxaa la arkay dad fara badan oo waxyeelo.
Wallaahi, lagama sheekey karo. Ilmo yar yar waxaan arkay, wiil yar, wiilal yar yar oo 13 jira, 15 jira, 16 jira oo meelaha wax isaga duuduubanayay. Oo horta already wixii dhici rabo, aniga waxaan sababsanayaa baarlamaanka Soomaaliya inay waxaan oo inay ayagu ka dambeeyaan. Anigu dadku khawaariijta bise oo malay, anaga anu khawaariij uma maleeyo. Aniga waxaan ugu maleynin, waxaa dhacday isbuucan inay la dhahay amni magaaladan ma jiro, iyadoo magaalada jawigeeda saxan yahay aa la yidhi amni ma jiro. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka yeeraya amni ma jiro, ciidan ma haysano aa ka yeeraysay. Haddana albaabkan hadda gurigeyga markaa ka baxdo, albaabka marka Liido markaad gelaysa albaabkeeda, mootooyinka waa la baaraa, baabuur buuxaa galay, hadda nin ismiidaami ayaa galay, qoryaa lala galay.
Malyune, waa u imaanaynaa gawaaridaas sida ay ku galeen iyo adigaba sida aad ku gashay, dhibkay lahayd ay noo sheegtay. Laakiin indhahaga waxay qabanayeen dad fara badan oo marka gurmad ma helayeen dadkaas, dadka daadsan ee waxyeelada ay soo gaartay?
Wallaahi shacabka Soomaaliyeed jabka khawaarijta dadka naxa ma aha, say ugu dhex jireen jawigeeba la qabsadeenba. Waxaan arkayay dadkiioo gaari gacan oo meesha nin oo doolsho wareejinaya gaarigiisa oo dad saarayo Oo rootiga la saaro oo dadka dhaawaca lagula cararayo, ilmihii dadkii meesha jooga kula cararayaan.
Gaariga yar ee rootiga la saaro.
Waxaan arkayna dad cunug yar oo dhalinyaraha oo ximbaaraya wiil. Aniga hadda arkaysid marka hore dhabarka waxay ka gaarin istaag dhan waan istaagi la'aa, wiilo dhalinyaraha garbaha intay ka soo qabteen ay banaanka iisoo saareen. Dadka meesha qabtii qucda waaba lala qabsadayba. Marka waxay u tahay inay, maxaan ku dhahaa, isdhiirigeliyaan, ay isgarab istaagaan, dhalinyaradu ay fahamto khawaarijta dhibka ay ku hayso Muqdisho, jawigeedu inuu dego dhalinyaradeeda ugu jirtaa.
Dhaawacan fudud ay kusoo gaaray ee gacantaba qayb ka mid a inagoo aan aragnay iyo korkaa oo kale, ma xasuusan kartaa waxa ay yihiin?
Maya, qaraxii waaye already, laakiin wax iga gaara ani ma xasuustay oo markaas adiga 2 daqiiqo 3 daqiiqo kabacdi hawada kusoo noqday, markaas hawada kusoo noqday.
Marka goormaad ogaatay inaad dhaawacan tahay? Ma isbitaalka markii lagu geeyey mise markii lagu soo badbaadinayay?
Ma in waxay ugu yaalaan isbitaalka ku ogaa inaa istaagi waayo, markan istaagi waa ogaalkayga ugu jira, laakiin waxay gaara ma aan ogay inuu dhib kaan muuqdo, dhib muuqdo ugu yaalan ma ogeyn aniga.
Waayo, dabaqa waa lagaa soo dejiyey, dhinaca xeebtaa lagu keenay, xagee u baxday?
Waxaa noola bixiyay dhanka oo Elite, Elite albaabkiisaan garaacnay, waa nagala furi waayey, caadi aan u gudubnay luuq kalaan.
Koraad kasoo wareegtay marka.
Haa, laakiin dib dambaa xabado badan oo markaas kabacdi waa markii hoteeladu intay shakiyaan xabado badan la furayba oo shacabka qaarkood xabaduhu dhamaynayaan, dib damba waaye.
Marka lugtaadaad ku tagtay dhinacaas?
Maya, ani garbaha laga haysaday.
Garbaha laga
Haa, laba wiil aan aqoonin oo dhalinyaraha i waday.
Gargaarka xagee ka hesheen oo ambalaasta ah?
Ambulance nagulama qaadin, dhalinyaraana qaaday, mootooyinaa nagula qaaday, isbitaalada mootooyinaa dadka lagu geynayo.
Marka maba jirinba gaari ambalaas oo dadka
Dib dambe, gadaal dambe markaan isbitaalka xoogaa joogno, jawiga caadi noo noqdaa, dad ambalaas lagu wado, dad cabdibeelayaal lagu wado, kabacdi ay imaadeen oo already kabacdi ay gaareen.
Waxaa nagu maqaalaa, Malyuun, qaraxa dadka uu saameeyey ma ahe dad kale in la toogtay iyagoo xeebta dhankooda u cararaya.
Horta in adeero dadka hadda sawiradooda meesha lasoo dhigaya, markaan soo baxaya, anigu aan soo baxayaba, dadku meesha waa yiileen.
Marka banaanka noola soo saarayabu meesha gabdho iyo wiilal ayaa yaala, weliba wiil fadhiyaan arkayay oo hadda wiilka gacanta taagaa videoga markaan soo deganayna meesha waa fadhiyay already. Ani waxaan isleeyahay qaraxyaa dadkaas waxyeeleeyey iyo xabadahan oo shabaabku, ninka shabaabka horta ninka qarxayay already ninaa la socday, ninka gudaha soo galay oo ka dagaalamaya luuqa ninaa ka dagaalamaya, ninkaasaa nin dadka waxyeeleeyay ani aaminsanahay. Hoteelada anigu nabadaan ku maray, meesha nabadaan ku marnay, hoteelada waa u garaacnay, midka furi karnayna dheh, waana ka gudubnay.
Ilaa aad bajaajta aad ka hesheen.
Ilaa aan bajaaj ka raacnay.
Marka maxaa kuu muuqanaya oo dayac halkaas ah? Ma loo diyaarsanaa inay waxaan dhici karaan?
Ma loo diyaarsaneen, mana la sugeyn. Haddii la sugaayo dhalinyaradaasna meesha isuguma imaadeen. Aniguna weligay hoteelkaas noloshaydaba saddex maraan tegay.
Waxaan ka wadaa dadka mas-uuliyiinta ah ee lamaha ammaanka ah, meelaha dadkan la isugu yimaada markii ugu horreysay ma aha. Liida oo kale waa tiro ka dhowr jeer. Xaaladahan oo kale marka ay dhacaan, in gurmad deg dega la helo oo gawaarida ambulance dadka ay u adeegaan, labo, in badbaado deg deg ah oo dadka gudaha galay la iska caawiyo, arrintaa ma loo diyaarsanaa?
Horta in adeerow midda oo waxaan ku dhahaa waxa meesha soo galaya oo qawaariijta soo galay, anigu ma aaminsani qawaariijta lugahooda kusoo galay. Una caadi loo keenan aaminsanayba, koos niman lix lix qasno, sideed sideed qasnood ku xirnaa soo gala meesha. Marka sideed qasnood iska daaya, askari dowladeed oo furunta ka yimid baa la dhahay qoraga dhiib, hadduu dhiibi diidana la dilaayay. Askari aniga meesha furmaha nagala imaaday oo inuuna qawaariij gelin la ogyahay baa la dilaayay, oona qor liida la soo geli karin. Cabdicasiiskan waxay ahayd meesha Stadio Golis wiil lagu dilaayo askariyaha waa ogeedeen. Marka anigu meeshaan nimankan hadda soo galay Ma aaminsan in la hubka iyo waxa dhan meesha lagu keenan aaminsanahay oo dad nabadda kasoo horjeedo, weliba jawiga lagu jiro iyo hadda qarxiyada iyo dhibka yaraadeen dad kasoo horjeedo.
Marka ma aaminsan inay lugtooda ku yimaadeen halkaas?
Waxaan aniga shabaabaa geystaa hadda anigu ma aaminsani. Haddii qawaariishba garabka ku lahaadaan.
Waxaan rabaa- Malyuuney, xeebta Liidaa tagtay. Dhowr marna waa tagtay. Wadada loo maro, wadada loo maro ee checkpointiyada ah ee baraha hubinta aan kala jeedo, aad baa loo adkeeyaa.
Fadhigayga
Adinkasay ku marteen?
Aniga markaan marayo mooto haddaan saaran, haddaan gaari saarana, kulli waana la fatashaa. Iyadoon qofaan la fatashin meeshaas ma galo. Albaabada gaariga inta furo aan la baarin ma galo. Xataa dhikaar dowladeed wado ma galo. Yacni marka meeshan ee dhikaar dowladeed xataa aysan ka socon oo lagu geli karin meeshiioo haddaad boorso weyn sidata xataa oo wax qaadi karta laga furi jiray. Maanta nin sideed qasnadood leh inuu galo, anigu waxaan aaminsanahay milyuun ahaanteeda inay nimankii dhahayay shabaab wadanka gacanta ha loo geliyo inay hubkan soo gudbiyeen. Gaari aniga xildhibaan amba wasiira lagu soo gudbi karaan aaminsanahay. Ma aaminsanin sideed qasnadood wato, afar nin oo sideed qasnadood wadato xebta Liido intay jidkan maraan ay geli karaan. Nabad sugid weliba maxaan ku dhahay taxadirtaa degan Cabdicasiis aad joogto, taliyaha nabad sugidda taliya ku-xigeenka meeshaan jooga waa dad taxatira hadda joogo. Markaad albaabkaas ka degato qofaan la aqoonin xataa waa la qabtaa. Meelaha markii la maraayo dadka aan la aqoonin xataa waa la qabtaa. Hadda soo niman sideed qasnadood wata say hoteelka kugu yimideen?
Yaa tuhunsan tahay?
Ani baarlamaanka tuhunsanahay oo dheheen meeshaan qawaarish gacanta ha loo geliyo, Soomaaliya ha xakuntee. Iyo magaalada Muqdisho amni kama jiro, dad mas-uuliyad dowladeeda soo qabto dhahayeen magaalada Muqdisho amni kama jiro. Amnigaana hadda sida og tahay 2 sano xaaladii aan awal ku jiri jirnay na hadda waan ka roonahay already, meel fiican hadda xaaladdu maraysay. Maanta waxaa indhaha u qabanaya shacab banaan baxaya, qawaarish dooni mayno dhahaya. Waxaad ogtahay inaan qof hadli karta jirin qawaarish qof tira carabkaa laga jiri jiray. Hadda amnigu nabada uu kusoo noqday. Yacni hadda waxaan waxa sameynaya waa macaarad.
Fiiri,
Macaaradna aan qaran waxaan dhacayo, waxaan dhacayo aan qaran waa loo soo toosinaya.
Qof mucaarad ah, siyaasad waa la isku mucaaradi karaa, laakiin shaksi xildhibaana mas-uuliyad qaaday, shacabka matala, 275 waaye golaha shacabka aqalka hoose, sidee ugu fikiri karaa boqolaal shacab ah ee xeebta ku caweynaya, ee faraxsan, ee dhalinyaro ah, ee wax dembi aysan gelin, inta u fududeeya qof isku qarxinaya? See mas-uuliyadaas u dhici?
Waxay ku dhici kartaa oon haddaba aaminsana, aniga aaminsanahay. Hadda waxaa jira furumaha ciidamada, anigu macawisleyda kamid ahay.